Sababta aan u leeyahay gabdhaha waxay isku arkaan inay yihiin dad qiimaha lahayn waxay tahay qof walboo binu aadan ah wuxuu jecel yahay inuu wax fiican ka gaaro nolosha, inuu meel fiican ka gaaro, inuu wax fiican samaysto. Marka haddaa aragtid qof xaalad ku dhex jiro markii aa fiirisid xaalad aada u foolxun, xaalad aada u wasaq badan oo aa isdhehaysid qofkan way u dhammaatay, waxaa ka daran waxaa adiga fikirkaada ka daran qofka gabadha da-da yar ee ku jirta xaaladaas fikirka ay nafteeda ka qabto wuxuu yahay mid kasii foolxun ayada waxay ku dhaqmayso. Maxaa marka u sababo in noocaas ay noqoto? Ee qof walbo cashir walbana waa ku sheegaa, qof walbo markuu soo koraayo uu adduunyada soo kala arkaayo wuxuu baranayaa waxyaabo kala duwan. Gabdhaha da-dooda yar tahay waxyaalaha ay baranayaan markay soo koraayaan waxay ka dhigayaan noocay yihiin, xaaladaha ay marayaan waxay ka dhigayaan noocay yihiin, dadka ay la saaxiibayaan waxay ka dhigayaan noocay yihiin, waalidka soo koriyey wuxuu ka qaadanayaa qeyb weyn nooca ay tahay gabadha dhalinyarada ah. Marka waxaa jiro factors aada u fara badan oo ka qeyb qaadanayaan gabadhaas soo saaristeeda. Waa warshad, bulshada waxay u dhigantaa warshadoo kale. Warshadda hadday waxay soo saari kartaa wax qiimahooda aada u hooseeyaan ama wax qiimahooda aada u sareeyaan. Marka markaa aragtid gabar noocaas oo kale ah, su-aalo kasii culculus kuwii hore ay isweydiin jirtay maanta waxaa bilowdaa maanta kadib inaa isweydiisid. Waxyaalaha ku kalifo waxaa ka mid ah, sidaa u sheego kale, bulshada waxaa ka mid ah xaaladihii ay lasoo kulantay, wixii ku dhacay iyo dadkay la saaxiibtay. Waxaa laga yaabaa saaxiibada qaar in ay ku riixaan qofka gabadha ah xaalad oo ah inay nafteeda nacdo. Marka bulshadeennina waxaa ku yar system oo soo qabanayo dhalinyaradaas oo kale oo u sheegayo hal qalad hadduu galo ka qabanayo mid kale inuu ku dhaco. Waxaa muruge ah oo dhibaato ah bulshadeena inay u badato dadkii farta fiiqa inay ku bataan, oo gabadhii da-da yareed qaladka koowaad oo tilaabada koowaad markay ku dhacdo in la dhaho way ku dhammaatay oo completely waa khasaartay. Markii lagu dhahane ma arkayso kalaabasho tilaabadii koowaad ee qaaday oo ficilkii foolxumada badnaa noocuu ahaadaba ha noqdee, ma arkayso tilaabo gadaal ay u celiso, sababtoo ay waxay isku arkaysaa in ay u dhammaatay nafteedii. Marka markay u aragto inay nafteeda u dhammaatay iyo in xishmadeeda ay baaba'day, waxay sii raadinaysaa dad kasii daran oo ay ku dareentay inay at least dhaanto dadkaas. Dadkaasna markay sii barato waxay sii baranaysaa dad dadkaas kasii daran, waxayna arkaysaa, waxaana soo baxayso gabadhii yareedoo dhallinyarada ahayd oo lala yaabay, bulshadii oo dhan ay la yaabtay. Haddaad tahay gabar dhalinyaro ah oo xaaladaas camal dhex marayso, waxaa ogaataa in ayna kuu dhammaanin, in Ilaahay ku siiyey sharaf, weli aad leedahay waddo iyo waqti aad kaga soo laaban kartid haddaad dhex taagan tahay xaalad foolxun, haddaad dhex taagan tahay saaxiibo dhaqamadooda aada u foolxun yihiin. Waxaa ogaataa weli Ilaahay nafta intay kugu jirto, inta aad awoodda leedahay, inta gacmahaada dhaqaaqayan, lugahaada dhaqaaqayaan, in aad ka socon kartid waxyaalahaas oo kale. Wiilasha da-da yar sidoo kale way saameysaa, laakiin waxaa u fudud dhib aada u weyn inuu soo gaaro gabdhaha dhalinyarada da-dooda u dhexeysa 15 ilaa iyo 25. Markaan sidaasoo kale dhaho, ma ahan waxaan iska dhahay, waxaa waaye wax indhahayga aan ku arkay. Waxyaalaha qaar gabdhaha da-da yar ee ku dhaqaaqaan waxay kugu ridaysaa cabsi aada u fara badan, maskaxdaadana waxay ku sameynaysaa saameyn aada u weyn oo maskaxdaada ka weynaanaysaa. Markaa baartidne waxaa kuu fududaanayso inaad fahantid. Fahamidda waxa la fahmayane Waxaa ku xigo xalintoodii, waxaa ku xigo jidad in la raadiyo si looga soo celiyo xaaladaas oo kale. Waalidka naftooda waxaa saaran pressure aada u weyn oo waxay ka cabsadaan bulshada sidai ay u arki lahaayeen gabadhoodii da-da yareed. Marka waalidkii mar walbo wuxuu ku dhacaya naftirkiisii in uu isku dayo inuu xaliyo, wuxuu ku dhacaya qalad si wuxuu u xalinaa dhibkii oo qaldan, oo wuxuu laga yaabaa inay soo gaarsiiso, especially hooyada, inay soo gaarsiiso gabadheedii dhib aada u weyn, uu dhibkaasna kusii riixo meeshii ay joogto meel kasii foolxun. Sidee marka gabadha yar ku baran kartaa inay soo ceshato xishmadeeda? Bulshada haddii ay fahanto, midda koowaad, bulshada hadday wada fahmaan, waxaa yaraanayo farfiiqista, waxaa yaraanayso hadalada aadka niyadda uga dila oo sii baabi'inayo way yaraanayaan, oo waxaa laga yaabaa inaan samaysano system bulshadeena lagu soo celiyo dadkaasiitoo leh. Gabadha marka sidee kusoo ceshan kartaa xishmadeedii iyo sidee usoo laaban kartaa qiimahii nafteeda ku haysatay? Midda koowaad waxaa waaye in aa u aragtid gabar yar haddaa tahay oo waxyaalo foolxun ku dhex jirto ama saaxiibo foolxun ku dhex jirto, in aa ka fikirtid macnaha ay leedahay qof kaloo la xishmeeyo iyo qof kaloo la qadariyo macnaha ay leedahay. Waxaa laga yaabaa dadka aad jeceshahay inaad qadarisid, adigana waxaa u aragtaa naftaada inaa u baahan tahay xishmadaas, sababtoo ee kama liidatid qof kale inta adduunyada ku nool. Waxaa laga yaabaa inaa kama liidatid oo kama hooseysid. Ilaahay wuxuu kuugu abuuray, Ilaahay wuxuu kugula rabaa oo wuxuu kula jecel yahay xishmad, wuxuu kula jecel yahay meel wanaagsan. Marka u arag dadka kale xishmadda ay helayaan iyo dadka aa u aragtid inaadan weligaa gaaraynin, iyo inaa u malaysid aragtida aa u malaysid inaa god hooseeyo ku jirtid, inaa ka bixi kartid, inaa la sinaan kartid, iskaba dhaafa inaa ka sareyn kartid. U arag. Markaa maskaxdaada intaas ku channel garaysid, waxaa kuu fududaanayso gabadha yar haddaa tahay, waxaa kuu fududaanayso inaad ka dhex baxdid falalka foosha xun